Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu dambeyn ciidamada Maraykanka ee aan raadinaynay halkee aadeen? Waa tii Khaliijka laga soo gurtay, waa tii Urdun laga sii cararay, waa tii duqeyntii iyo droniskii iyo gantaaladii Iiraan ay saas u riixeen wax alaaliyo wixii awood ah meesha joogay. Maraykanka ciidamadiisa ugu dambeyn meesha ay joogaan oo frontiga ugu dambeyso oo hadda uu saldhigtay si looga badbaado droniska iyo gantaalada Iiraan. War waa idiin soo ogaaday, waa dul istaagi doonaa. Xuuti oo saaka gool ka dhaliyey Sacuudiga, laba markab oo Sacuudiga oo waday shidaalkan qaaliga Sacuudiga oo dhoofiyo. Ilaan Sacuudi shidaal la'aan ma noolaan karo. Shidaalkan uu iibiyo dunida uu ka iibiyo iyo dalxiiska dadka u imaado la'aantood dhulkaas saxaraa Carabtii dhagaxay cuni doonaan iyo caro. Marka laba markab oo crude oilka Sacuudiga, alaabta nadiifka ah qaaliga ah dunida laga gado, saaka soo qaaday oo dhuudhuumasho jidkan waxay usoo socdeen Baab Almandab ay usoo socdeen dhulkan Jibuuti, Eritrea iyo laba markab oo Sacuudi ah oo calankii gaabsaday Xuuti see ku fahmeen? Kaala sheeg. Saaka halow halowdayaa loo galay. Waxaa la yidhi kala wareega, haddii kale gantaal ordaayo ama toorka idinka soo gelinaynaa. Sacuudigii labada markab uu lahaa way kala wareegeen ayagoo tartiib raaligelinaya Xuutiga. Meeshii ay ka imaadeen ay hadda ku xiran yihiin, koraana laga daawanayaa. Taasoo micnaheedu uu yahay go'doonkii Xuutiga uu kusoo rogay dhulka Baabulmandab iyo Badda Cas 100% way dhaqan gashay. Waxaa kasoo daba hadlay maanta ninka la yihahdo Donald Trump, asagana yiri Xuuti mar dhow waa isfarsaari doonaa. Waaya hadalka kale ee kasoo yaray Donald Trump maanta shir jaraa'id uu qabtay, dabcan asagoo uu gara fadhiyo madaxweynaha Lubnaan oo boqosh ku joogo Washington DC. Donald Trump wuxuu yidhi Pickaxe, buurtan caanka ah ee Isfahaan Iiraan u dhow oo maalmahan oo dhan uu ka leexleexanayo Maraykanka, waa dhulka ay ku bacriminaysa Iiraan nuclearka, hubka nuclearka ama nuclearka ee ka bacriminayso oo la leeyahay baa hadda maalmaa u dhiman ayuu Donald Trump maanta ka dhawaaji inuu weerar doono, taasoo ka dhigi doonta dagaalkii mid sii ballaarto. Iiraan hoosheeda wadataa waqti xaadirkan. Maanta waxaa duqeen ba'an ay ku wadaan Kuwait. Kuwait waa dhaawac, dhaawaca kale ee mogtahay Kuwait dhaawac halis ah waay. Duqeymihii habeenihii lasoo dhaafay Iiraan ee ku waday ayaa ciddaas ayada ah tacbaan ka dhigay. Iiraan marka waxay sameynaya finish off, way dhammaystiraysaa, no, way dhammaystireen neeftan yaroo ku jirto Kuwait. War waxaa laga weeraray Kuwait, dhegeysta, dhagaha fura, waxaa laga weeraray xarumihii korontada ay ka dhalinaysay iyo xarumihii desalinationka biyaha ay ka cabaan. Marka intaas Iiraan intay ka heesaa baasha ilaa hadda waa ka foq leedahay. Kuwait oo yaaban, Maraykanka difaacayay waa gurta Urdun uu aaday. Urdun hadda wuu kasii baxay. Intuu aaday? Dhagaha fura marka meeshaan xiise ka leedaha baasha. Sicily, ciidamadii Maraykanka ahaa ee difaacoodii cirka iyo gantaaladoodii iyo ciidamadoodii iyo adduunkoodii iyo diyaaradahoodii oo dhan la soo baxay, ee kala soo baxay Kuwait, ee kala soo baxay Qatar, ee kala soo baxay Baxreen, ee kala soo baxay Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Maraykan dib uu usoo gurtay, xitaa Sacuudiga qaar uu kasoo qaaday. Waa tii Urdun limid oo Maraykan uu islahaa meel dheer waa Iiraan ma gaarayso. Afarta habeena lasoo dhaafay lagu kala cararay. Askarta ugu badan hadda Maraykanka dagaalka intuu socday maalmihii lasoo dhaafay ee ku dhinteen ee dhulkaa asaga ah ee Urdun. Maraykanka hadda wuxuu u gurtay dhulkaa fog, badda Mediterraneanka, dhulkii Yurub. Markii ugu horreysay ayuu Maraykanka aagiisii ugu dambeeyey uu ka furtay Sicily, Talyaaniga. Taasoo marka sheekada dhegeysa, qosol yaray leedahay. Islaantan gaaban gaabey kuusanay quruxey, gabadhan iyo Trump horta isku dhacsiin sida ogtahay. Waxay iskugu dhaceen sheeko yaroo iska ciyaal ciyaal ah, dadka xasuusto, sawir ila galay dhahday, waa diiday, waa tu Trump lahaa. Taas waxaa kaaga sii daran gabadhii iyo saraakiishii Maraykanka wada hadlay. Saraakiishii Maraykanka waxay dhaheen emergency u baahanaa meel ciidamadeena Maraykanka aan ku baakino, Urdun duqeyn ba anaa socoto, soo lama dhihin? Markab weyn oo Maraykanka wuxuu yaalaa xeebta Israa'iil oo lagu daabulaayo muxuu ahaa agabka Maraykanka. Islaanta marka waxay tiri aniga dagaalkan Iiraan ha ay soo xawilin wax yani marka Maraykan wuxuu cogsaday qodobka NATO. Talyaaniga NATO a ka mid tahay, waa in sharciga wuxuu dhigayaa NATO markii emergency ay u baahan tahay meel ay ku baakinto waa inaa fasaxdaa adiga. Almuhim, marka Maraykanka wuxuu ku qasbay Talyaaniga in ciidamada Maraykanka iyo hubkiisa difaaca iyo kulli uu hadda ku baakimo Sicily. Dadka Sicily ba Soomaaliya Sicily joogta, dadka Sicily Talyaaniga joogo wadnaha farta lagu wada hayaa deertaan. Ilaan Iiraan Maraykanka waa tay ku bartilmaameedsatay, Maraykanka iyo xulufadiisa waa tay Khaliijka ku bartilmaameedsatay, Urdun, maxaa lahaa, Cumaan, Jordan, Baxreen, Qatar, Kuwait ilaa Ciraaq, soo ma ahayn?
Haddana waa tii Urdun jugta lagu hayay ilaa hadda ay ku hayso. Sicily, su-aasha ugu weyn marka calaama su-aalka meel ku qora: Sicily ma bartilmaameedsan doontaa Iiraan, haa ama maya? Saacadaha soo socdo iyo maalmaha soo socdo baashi xiise gaar ay leedahay. Waaya, wasiirka dagaalka Maraykanka ninkan iyo abaanduulaha dhan ee ciidamada Maraykanka guud ahaanba, kuwa Bariga Dhexe meel walba joogaba, ninkan Dan Caine, maanta miiska ayay saaran yihiin. Waxay la kulmayaan golaha Kongareeska kuwooda ugu awood badan, Kongareeska Maraykanka. Waxay wadaan qorshe ama codsi, wasiirka dagaalka Maraykanka iyo abaanduulaha Maraykanka, codsigaasoo ah lacagtii yaa naga sii dhammaanayso, gantaalo fara badanaa isticmaalnay Iiraan iyo muxuu ahaa intii difaaca a ku jirnay. Marka waxaa gabaabsi ah lacagtii iyo hubkii ee Kongareesow noo ansixiya lacag dheeri ah oo bilyana dollar ah. Taas oo imaanaysa kadib hadaladii shalay kasoo yeeray saxaafadda waaweyn ee Maraykanka oo ah in Maraykanka uu kasii dhammaanayo hubka iyo rasaasta iyo dhaqaalaha dagaalkan uu kula jiro Iiraan. Waana kiis weyn. Aa idin fasaxo marka qaybta yar saxaafadda maanta ay ka hadlayso arrinkaa saraakiisha Maraykanka iyo wasiirkii dhamaya gaashaandhigga Maraykanka oo maanta hortagaya Kongareeska ayagoo wato codsi ah in lacag dheeri ah loo ogolaado iyo sidoo kale muxuu ahaa agab dheeri ah oo militarigu u baahay si dagaalkan usii joogtay.
The president's top military leaders will be on the Hill in a matter of hours, seeking emergency funding to maintain the operation and replenish weapon stockpiles.
Waayahay, halkaa markay maraysa marka baasha xiise gaar ay leedahay ee aa u wada jeedaan in Maraykanka dagaalka cirka duqeyn. Hadda tusaale yar, Soomaaliya meeqa sano ayuu Maraykanka duqeyn cirka ah ka wadaa? Adaa ku weydiinaa adigaas. 20 iyo hee, waa sax, runtaa waay, 27 sano, 28 sano sii maraysaa inta duqeyn cirka ah Maraykanka uu ku wado Al-Shabaab iyo Daacish. Ma maqashaa marka Al-Shabaaba baaba'ay oo laga ciribtiray dhulka iyo Daacish ma maqashaa? Waa may, sooma? Iyagoo weliba ciidamo dhulka ay la dagaalamayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Turkiya hadda soo galay. Marka weerar dhanka cirka ah Al-Shabaab wax looga qaadi waayey oo Daacish wax looga qaadi waayey Maraykan, Iiraan xaqiiqda marka laga hadlo waxba ogama qaaday. Taas waa iska caddahay. Hadda habeen walba Maraykan waxbaa duqeeyuu ku jiraa. Gaari meel yaalo oo Iiraan aa lasoo bandhigaa, la duqeynayo, xaafado Iiraan ka mid ah waxaa lasoo bandhigaa, Bandar Cabaas iyo intaasaa lasoo bandhigaa. Laakiin su-aasha ugu weynaa waxay tahay, duqeymaha Maraykanka habeen walba uu wado wax ma juciyaan? Iiraan ma ku daciifeysaa? Khubarada waxay isku raacsan tahay waa maya. Balse Iiraan fiiri qaybta xiisa leedahay Soomaaliya, Iiraan duqeynta ay ku wado Kuwait iyo Baxreen iyo Jordan iyo Cumaan iyo Urdun iyo Imaaraad Carab iyo Sacuudi intaba saameyn buuxdo ayay yeesheen. Waataa Carabta maanta ee qarka u saaranta inay tugsadaan lacagtii, ilihii dhaqaale iyo wixii dhanaa laga qabtay. Marka Carabta saa u malaynaysiin ma ahane, sheekada meel xun ay kusii socotaa. Haddii Iiraan awooddan ee sii wado iyo duqeyntan iyo dhulkan Bariga Dhexe ee hadda iska xuraysanayso, Carab laba wada u banaan: in Iiraan kabaha ay u qaadaan ee u boolishaan, ama in ay dagaal toos oo jihaad ah ee galaanoo laisku baabo. Labadaas wadda bisa u banaan. Wallay baasha meel xiise leh ayana la gashay. Waaya, Maraykan waa arki doonaa Sicily halka uu kasii aado iyo meesha ay ku dambeeyaan ciidamada difaaca ugu dambeeya ay xiran doonaan iyo dagaalkan. Maraykan 100% waa inuu wax ka bedelo. Saan ee wax u socdaan waa ku ceeb, hal guulna looma jeedo. Habeen walba waxaa duqeyna Al-Shabaab iyo Daacish wax looga qaadi waayo, ilaa hadda soo taagan, ilaa hadda duurka ku jiro, waxba looga qaadi waayo. Iiraan waxba loogama qaadayo. Farsamo kale inay la imaadaan waa ka warsugaynaa. Marka Xuuti maanta, Xuuti Sacuudiga markii ugu horreysay cid saas u qabato oo gadaal u kala tuurtaa la helay. Laba markab oo Sacuudiga uu leeyahay oo dhuumasho kusoo socday oo cararayay oo Asia, Hindi iyo shidaal u waday iyo gaas aa Xuutiga intay qabteen ay dhaheen kala laabta, soco waryaa, mar dambe yaa ku arkin. Wayna qaateen amarkaas. Cajiib.